لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وسعى waxaynu cashirkeena caawa ka bilaabinaa aayadda 81 ilaa aayadda 84, 71 aan ku idhaaho ilaa 84, Suurat Alqasas. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala laabihiin waxay qarinaysa, waxay daahirsanayso iyo waxaad daahirsanaysaan, bannaan ahaan u muujinaysaan, ficil ahaan u muujinaysaan. Wallahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaahna xaq uu caabudo Ilaahay mooye ilaahay kale, Ilaahay xaq uu caabudo Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Lahu alxamdu fi luulaa walaakhirati, aakhira adduunba Ilaahay xamdi iyo mahad isagaa mutaystay. Walahu lxukmu, xukm iyo sharcina isagaa iskale. Ilayhi turjacuun, isagaa laydin celi. Dadkii xaqdoonayaalkaabaa saa loo waaniyey, kuwii xaqdiidayaalkaaba kolka loo warramaya. Qul waxaa tidhaa arayta ka warrama in jacala Allahu ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenkii sarmadan ku daa'ima ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamo laga gaadho, man ilaahun ilaahay oo gayrullah, ilaahay keyrkii ah, yatiikum idin keenaya bidiyaan iftiin, afalaa tasmacuun, miydaan wax maqlayn? Kuwii xaqdiidayaalka wax magaradka ahayo, Allah subxaanahu wa tacaala habeenka isagaa keena, maalin kale isagaa keena, labadaba wuxuu keenay nicmo uu idinku nimcaysanayo oo baahi aada u baahantihiin. Habeenkiina inaad aada deganaataan, aada xasishaan, maalinkiina aad macaashtaan. Habeenkii kolka aad doonayseen inaad maaragtay seexataan, hadduu habeen daa'imuun idinka dhigo, maalinba la waayo oo maalinba la waayo, yaa iftiin idiin keenaya? Warina maydin wax maqlaynin, xaqa qaadanin? Allaha iftiinka keenay ee madowgana keenay. Yaa xaq yaa mutaysan in la caabudo? Cidaa cibaada mutaysan, awoodda iskale. Qul araytu ka waran in jacala Allahu, Allah hadduu yeelo, calaykum korkiina leyla habeen sarmadan daa'im, habeen isku bixisa, warba la xambaara, warba la shaqaysan, warba beer la beeri, warba ganacsi la samayn, warba wax la baran, habeen daa'im madow un Ilaahay hadduu yeelo subxaana wa tacaala, waa ciqaab. Allah awoodiisa bal fiiri, xaqcaniga xaqdiidow. Allah subxaana wa tacaala, Allah awoodaale waa keeka oo aan Alla ahayn oo idin keeni kara iftiin, isagoo baa iftiinka idin keeni kara oo maalin habeen idiin samayn kara. Waa keeka ilaahay aan ahayn oo kale oo ilaah oo awooddaala oo iftiin keeni kara? Wamidan ina waxba maqlayn oo inaadan qaadanin xaqa qaadanin, maxay isu dhaga tiraysaan? Xaqa qaata oo maqla. Qul araytum ka waran jacala Allahu calaykum leyla habeenkii sarmadan ku daa'im hadduu idinka dhigo ilaa yowma alqiyaama, man ilaahu ilaah gayrullahi, ilaahay keyrkii ayaa ya'tiikum idin keeni? Waa kee bidiyaa'in iftiin idin keeni? Waa maya. Afalaa tasmacuuna, maydaan wax maqlayn? Shafaaca masmaaca tafahumin, maqal wax fahan ood xaqa fahamtaan oo Allah awoodda aad caabudaan. Qul araytum bididi dalika, qul araytum aradiga warraman jacala Allahu ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan daa'im uu ka dhigo ilaa yowma alqiyaamati, man waa ka ilaahun oo ilaah oo hayrullahi alla kayrkii ah yaatiikum idin keenaya bileylin habeen taskunuuna fiihi aad degtaan, afalaa tubsiruun, miydaan waxba arkayn? War Ilaahay hadduu maalin daa'ima idinka dhigo oo wax habeenaba la waayo, habeenkiina sakni baa la heli jiray. Habeen maxaa loo Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la heli jiray? Faa'iidadii la heli jiray koobaad maxay ahayd? Asakni, ruux maankii tacabkii maanta dhibaatadii uu maalin inuu ka dego oo dhiiggiisii wareegay iyo cadhadii iyo dhibkii jirkiisa soo gaadhay, maskaxdiisa soo gaadhay, caafimaadkiisa soo gaadhay inay degto yuu Ilaahay ugu talagalay subxaana, uu nasto oo dhibkii maanta tacabkii maanta uu ka nasto. Haddaad habeenna nastaba weydaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ama maalinkii uu noqdo wax daa'imuhuna, habeenba waa la waayo, orodkuuna lagu jiro, qajab qajab qajab, waaba la daa'ima, waaba la dhammaanba. 10 maalmood oo isku xidhiidha kolkaad shaqaysay marna fadhiisan weydo, tataagneed ka buuri soo maa inaad socon maalinkii nabsayga qajab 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 reynayni gabalkaa waa lagu qaban adoo wixii meel adag kuu marayo oo kol marna adag istaagteen yo xagga min Allah lagaa qaba, gabalkii buu kaa dhici.
Wixii kuu shaqaynaya oo dhan ba albaabaheedi waa la xidhi, waa lagu kala tegi, habeen waa la xeroon, waa la kala xeroon. Kolka waa maxay? Waa inaad hesho degenaansho, berrina waa inaad meesha ka bilow. Ee haddaad maalin orodoo daa'ima oo isku bixasaa heshaan, ee yaa habeenaad degtaan oo maskaxdiinu degto oo jirkiinu dego oo dhiiggiinu dego oo noloshiisu dego oo tacabkiinu dego, yaa idiin keeni oon Ilaahay subxaana wa tacaala. War ina miyaydan waxba arkaynin, xaqa arkaynin? Xaqa maad aragtaan Alla subxaana wa tacaala oo kaa awooddaale kole habeenkii idinku raaxaynaya, kole maalinkii idinku raaxaynaya, kaamaad caabudaan? Xaq diidow, kaamaad caabudeed Ilaah ka dhigantid, kaasa Ilaah mutaysan. Qul ara'aytum, iga warran, jacala Allahu Ilaahay hadduu ka yeelo calaykum korkiina annahaara maalin sarmadan oo daa'ima, maalin isku bixisa uun ah, ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamaha laga gaadho. Man ilaahun ilaahay oo hayrullahi ilaahay keyrkii ayaa yatiikum idinla iman oo idiin keeni bileylin habeen taskunuuna fiihi aad degtaan ood xasishaan, afalaa tubsiruun, maydan xaqa arkayn? Xaqa maad aragtaan ood hanuuntaan? Wa min raxmati Ilaahay naxariista waxaa ka mid a raxmadiisu jacala yeelay lakum idinka alleyla iyo wanahaara yeelay. Ilaahay naxariistiisa uu idiin naxariisanayo oo idin dhaqaalaynayo waxaa ka mid in habeen iyo maalin idiin sameeyey. Dhaqaalaynta Ilaahay uu idin dhaqaalaynayo oo idiin naxariisanayo, ya maxaa ka mid a maamulkiisa? In habeen iyo maalin idiin sameeyey, habeen aad seexataan oo degtaan oo ood nasataan, iyo maalin aad xamaalataan oo maalinka waxay risqiga raadsataan. Allah raxmadiisa ka mid tahay inuu labadiiba idiin sameeyo. Wa min raxmatihi jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii wanahaara litaskunuu fiihi, habeenkii si aad u degtaan, walitabtaguu min fadlihina maalinkii aad u raadsataan, habeenkii sakni u heshaan, maalinkii fadligiisa aad u raadsataan, bitijaarati wagayriha, ganacsigii iyo wixii kale lamida, beera abuurkii iyo waxbarashadii iyo safarkii iyo waxii oo dhan saad maalinka u samaysaan, risqiga Ilaahay aad u raadsataan, habeenkii u deganaataan. Walacallakum haddaad saa ogaataan waxaad mudantihiin tashkuruuna Allah ilahay inaad ku shukri, kay tashkuruuna Allah ilahay say u shukriyaan ilahay sadiya. Kolka nimcada Ilahay inaad ku shukriyaan weeyaan. Dee nimca Ilaahay, Ilahay naxariistiisa habeen iyo maalin idiin sameeyey, mid habeenkii inaad deganaataan, maalinkii inaad wax raadsataan. Marka maxaa weelaa idinku naxariisan waxaa idinku sameeyey nicmada noocaas? Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna Allah ilahay say ugu shukridaan Ilahay nicmada intaa la idinku sameeyey. Wa min raxmati waxaa ka mid naxariista Ilaahay raxmatii buu jacala yeelay lakum idinka leyla habeenkii oo nahaara idiin sameeyey, litaskunuu fiihi habeenkii si aad u degtaan, walitabtaguu min fadlihi fadligiisa si aad u raadsataan maalinkii. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna Allah ilahay inaad ku shukridaan. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Alla u dhawaaqayo, fayaquulu odhan: ayna shurakaaya, war kuwii aad garab gelinayseen aaway? Aladiina kuwaasoo kuntum aadeen tazcumuuna kuwii maaragtay sheegta annahum shurakaa inay yihiin. Kolka qiyaamo la tago waa lagu ceebaynayaa. Kolka wax kale loogama jeedo, kuwan adduunka marka xaqdiidayaalka Ilaahay waxaan ahayn caabuday umbaa meesha lagu fadeexaday, fadeexadii baa looga jeeday in loo fadeexaday, loo ceebay. Kolka qiyaamo la wada taagan yahay, dadka wada taagan yahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq, iyo Ilaahay dhawaaqa loo dhawaaqa calaa lisaani malaa'ika. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: war away, away kuwii aad garab gelin jirteen ee ilaahyada aad ka dhigan jirteen? May wax qabtaan maanta? Wax qabtaan oo idiin shafeecaan oo naarta idinka badbaadiyaan oo hoolka iyo shidooyinka ma idin dhaafiyaan? Ma jiro, gacan kuma jiraan. Inaynan jirinna Ilaahay u ogyahay, inay waxba keenaynin, laakiin waa lagu ceebaynaya, waa lagu foolxumaynaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkur yowman yunaadiihim loo dhawaaqayo oo fa yaquulu la odhan: ayna shurakaa'i? Ilaahay u odhan: shurakaa'i, kuwii ilaahyadaad ka dhiganayseen aan idin garabgelinayseen away? Aladiina kuwaasoo kuntum aadeen tazcumuuna annahum aaliha ama annahum shurakaa, inay shariigii inaad sheeganayseen adduunka kolkaad joogteen ilaah ka dhiganaysa laada waa loo shafeecayo, waxbay qabanayaan, away? May wax qabtaan maanta? Waxma qaban karaan. Wanaasacnaa waan ka soo saaraynaa min kulli ummatin ummad kulli shahiidan ku markhaatiya, waa nabigeede. Waqulnaa waxaanu ummadda ku odhan: haatuu burhaanakum, ilaahyada baatilkeed caabudaysa wixii xujo waa keena. Facalimuu waxay ogaan ana alxaqa xaqu lilah, ilahay inuu sugnaaday. Ogaanshaha waqtigaas waxba u qaban maayo. Wadalla waxaa ka dhumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, been abuurkoodii. Halkaasuu raadkiis ku baaba'ay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, khalaa'iqa min bidaaya ilaa nihaaya kolka qiyaamaha la keenay ee ummad walba gaar loo fadhiisiiyo, mid walba intay soo baxdo ima gaar loo fadhiisiiyo, yaa waxaa laga soo saaraya min kulli ummatin shahiidan ku markhaati ah. Ka shahiidku waa kuma? Waa nabigeedii baa laga soo saaray.
Ummatii muxuu aha? Ummatu Nabi Nuux, Nabi Nuux baa la soo saaray. Ummatu muxuu ahaa? Qoladii reeca Huud bin Cabdullaahi baa la soo saaray. Reer Thamud Saalix. Ummatu Maxamed, Nabiyullaahi Maxamed. Wa min kulli ummatin shahiida, markii ku markhaati kacaya nabigeedaa la soo saaray. Nabigaasaa la odhanaya: ma gaadhsiisay? Waan gaadhsiiyey, waan gaadhsiiyey. Ay waxaa la yidhi ummadaha kale way dafiri doonaan oo nama soo gaadhsiin, waxbay odhan doonaan. Markaasa ummatu Maxamed baa ku markhaati kacaysa. Markaasaa ummatu Maxamed saad ugu markhaati kacaysaan? Mabaydaan ogeyn, isku waqti maydaanayn. Nabiga naga noo sheegay, nabiga wuxuu sheegay waa xaq, saasaan ugu markhaati kacayna. Ummatu Maxamedna Nabiyullahi Maxamed baa ku markhaati kacay inuu xaqa gaadhsiiyey. Markaasuu Ilahi: wanasacnaa, waan ka soo saaraynaa, min kulli ummati, ummad kastaba, shahiida ku markhaati kacanu soo saarayna. Waa nabigeedii baa la soo saar ku markhaati kacaya. Kolkaasaan iyaga tawbiiqa xaqdiidayaalkii baan ku odhan, mu'miniintii kuma jireen: haatuu burhaanakum, ilaah kale aad caabudayseen, bal shirki baad garab geliseen, bal shirkigii aad garab geliseen maanta wixii xujeed u haysan inuu ilaaha soo saara keena. Camalkii baatilka aad samaynayseen, ilaahyadii baatilka aad caabudayseen, ya ee aniga igu shirki yeelayseen, war wixii xujeeed u haysaan maanta maxaad u haysaan? Waxa umaaya waa lagu xumayno. Qul haatuu burhaanakum. Kolkaasay waxay ogaanayaan kuwii xaqdiidayaalka, facalimu ana alxaqa lilah, inuu runtii xaq wa Ilaahay sugnaayeen, oo wixii adduunka loo sheegayo, rusushu sheegaya inay xaq ahaayeen, qiyaamihii laga sheekeynayay taagan yihiin inuu xaq yahay, aakhira inay xaq tahay. Waqtigaas ogaanaya. Laakiin inta maxay ku taala waqti cilmi wax u taraya, wax uma taraya. Calimu waxay ogaanayaan ana alxaqa lilahi, Ilahay inuu xaq u sugnaaday, rasuulku soo diray uu xaq yahay, kitaabkiisu inuu xaq yahay, waxyigii loo sheegay inuu xaq yahay, warkii loo sheegay aakhira looga sheegay inuu xaq yahay, inay qiyaami jirtay inuu xaq yahay. Wixii o dhan bay wada ogaanayaan. Facalimu ana alxaqa lilahi inuu sugnaaday. Markaasuu Ilahi subxaana wa taala: wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Wixii been abuuranayeen ilaahyada ay ka dhiganayeen maalinkan gacan kuma jiro, wuu lumay. Wadalla, waa halaabay, canhum xaggooda waxaa ka halaabay inay gacan ku haynin maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeen ay lahaayeen ilaah buu noo yahay iyo wixii qashinka ay sheeganayeen maalinkaa gacanta kuma jiro. Meesha meel baatil maaha. Maalinkaas waxaa weeyaan milkiyadda guud Ilaahay baa iskale, tasarufka Ilahay baa iskale, koobka iyo aakhiraba labadaba isaa iska leh. Laakiin maalinkaas liman ilmulku yowma lilaahi alwaaxid alqahaar, isagaa milkiyadda guud iskale. Marka waxa weeyaan wax beenbeen oo dhan way dhammaan, way tagtay. Wadallu canhum maa kaanuu yaftaruun. Ina Qaaruun, ninkii Qaaruuna, qisadiisa halka laga bilaabay. Ina Qaaruun, ninkii Qaaruun ila kaana uu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisu ka mid ahaa. Fabaqaa, waa kibray, calayhim korkooda ku kibray. Waataynaa, waan siinay, min alkunuusi, hantida kanziyaalka xaggooda, maa shay baan siinay, ina mafaatixahu, furayowiisu, la tanuu ay cuslaynayaan, bilcusbati, jameecaad dhan oo raga ama jameecaad dhan oo fardiya awra, ulul quwati oo xoogu saaxiiba. Id qaala lahu qowmu, qoomkiisu ay ku yidhaaheen: laa tafrax, walaa farxin, farxa bada, war kibirka iska daaniyo, fir kibirka noocan oo kale jooji. Ina Allaha ilaa laa yuxibu lfarxiina, farxa bada, farxa kibirkaa kuwa kibir kuwaas noocaasoo kale u kibraa Ilaahay ma jecle, iska daa kibirka. Waqti ay ku yidhaaheen qoladiisa ay ku waaniyeen. Alla waxaa leeyahay ninkan, alla wuxuu leeyahay Qaaruun ninkan yidhaha kaana min qowm Muusa, wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iil. Nabi Muuse reer Bani Israa'iil ma nabigoodii ma ahayn, isaga laftiisa reer Bani Israa'iil odayadoodii buu ahaa. Nabiyullaahi Muusa ilmaadeer bay ahaayeen, meel dhow bay isugu yimaadaan, Yacquub bay isugu yimaadaan. Binu hebel, binu Lu'ay, binu hebel, waa magacyo xun baa ka sokeeya, laakiin waxa weeye ilmaadeer bay ahaayeen, way isu yimaadaan. Qaar waxay leeyihiin maya, habla wadaag bayba ahaayeen, hooyooyinkood baa walaal ahaa. Laakiinna saxiixa si hadalkuu badan yahay, nin reer Bani Israa'iil oo jilib ahaan iyo abtir ahaan aynu ku kala fogeyn Nabi Muuse uu ahaa. Odayada reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, dadkii la badbaadiyey ka soo gudbay badbuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa odayadii loo yeedhay kitaabka Towrada 70kii uu soo saacay Nabi Muuse, 70 rajulan, 70ka oday uu soo saaray ee miiqaadka ilaahay ha yimaadeen ee maaragtay kitaabka Towrada ay kula qaadeen, 70kaasuu ka mid ahaa baa laleeyahay. Nin odayuu ahaa. Ninkii noocaa ahaa Ilahi baa subxaana wa tacaala hanti ku fakiyey. Hantidii muuna Ilaahay subxaana ku aqoonsanina wuu ku kibray, wuu ku kibray. Markaasuu Ilahay leeyahay waxaa Ilaahay siiyey, ataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, dahabka, Iyo xariirta iyo jawharta iyo lacagta waxaan ka siinay jameecaad dhan oo awr ah, ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa, ma 40 baa, intaba la sheegay, ka sii badanna qaar baaba sheegaya, ama intaa in leegoo dad oo rag ah furayogeeda khasaa'inta u taalla furayogooda keliya ayna qaadi karin. Waa furaha keliya hadda ogow, 40 ruux baan qaadi karaynin furayowga keliya khasnadaa lagu furay, ama 40 awr ama 40 ruux baan qaadi karin. Weliba waxaa la calaa kulli khasnadii la arkaabana hal furay lahayd, hal furo waa 10,000 oo khasnadood iyo wax ka sii badan lamaba garan karayo. Ina mafaatixahu latanuu bilcusbati ululquwa. Weliba dad daciifaan ahayn ama awr xoog badan ama rag xoog badana yaa furayo intaa leeg baan qaadi karayn. Hantida ku jirtay dee leeg tahay baad u malaynaysa kolka wax maskaxda keeni karta maaha. Hantida intaa leeg baan siinay. Kolkaasi weliba tolkii waxay kula taliyeen ninkii wuu kibray calaa xaddi maa buu gaadhay. Ninkii wanaagsanaa ee odayada ka mid ahaa ee nabiga raaci jiray ee waxaysnaaba kibir farxa batar kibir buu maarta dabada taagay. Kolkaasi qoladiisa la talisay waxaa la yidhi war sida kuma anfacayse ka joog baa la yidhahdaa, kibirka noocana ka joog baa la yidhahdaa. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaha, kaana wuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisuu ka mid ahaa. Fabaqa calayhim, waa kibray, calayhim korkooda ku kibray. Waataynaa waan siinay min alkunuusi kansiga kaydka dhaqaalaha oo haysto nooci doonbaa ka koobnaatee maa baan siinay. Ina mafaatixahu furayo khasnaduhu ku xidhan yihiin latanuu ay cuslaynayso cusbatan bilcusbati jameeca dhan oo ulul quwati xoog u saaxiiba. Id qaala lahu qowmu, qowmkiisa ilaahi laa tafrax, war ha farxin, in Allaha ilaa ilaahay farxiga waxaa loo jeedaa farxa badan, farxa kibirka ah, war kibirkan iska daa. In Allaha laa yuxibu alfarxiina, kuwa farxa Ilaahay ma jeclee. Wabtaqi dalab fiima ataaka Allahu, alla wuxuu ku siiyey hantida faraha badan dalab, oo waxaad samaysaa addaara alaakhirata, daarta aakhira ku dalab oo sadaqayso xoolaha. War xoolaha faraha badan ee alla ku siiyey, Allah ku siiyey, war xoolaha sakada ka bixi oo ku xaji oo sadaqayso oo masaakiinta wax ka sii, oo sidii aakhira aad janno ku heli lahayd keligeed samee, aakhira ku raadi xoolaha, xoolahan aakhira ku raadi. Wabtaqi fiima ataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa, ha iloobin oo ha ka tegin nasiibaka qaybtaada min addunya, adduunyada aad ku leedahay. War adduunkan inta aad ku nooshahay ee noloshaada ka jirta ee qaybta ah inta ha iloobi, intaa ka faa'iidayso oo cibaado samayso oo sadaqa la bax oo Ilaahay maarta ka cabso. War nasiibkaaga ka faa'iidayso, intaad adduunka ku nooshahay ka faa'iidayso, ha isku ciyaarin. Goobta fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibka, ha iloobi min addunya. Wa axsin, wanaag fal, kama axsana Allahu ilayka, siduu Ilaahay kuu wanaag falo intanoo hantiya kuu siiyey, uu xooga kuu siiyo, caafimaadka kuu siiyey, Ilaahay ba ku xisaabfalay ee adiguna xisaafa oo hantida bixi oo Ilaahay ka xisho oo Ilaahay cibaadayso. Walaa tabqi fasaad, fasaad iyo dulmi dhulka ha ku raadinin oo dhulka dulmiga aad ku haysa ka daa fil ardi dhulka. Ina almufsidiina bilmacaasi, kuwa macsiyada dhulka ku fasaadiya Ilaahay ma jecle. Ninkii waanadaa dheer baa la waaniyey, yeeli mise yeeli maayo? Waa maya. Wabtaqi dalab baa la yidhi subxaanahu wa tacaala, waraadi waxaa la ku siiyey aakhira ku raadso, aakhira ku raadso. Marka sida Qaaruun la leeyahay unbaa shaksi kasta oo Ilaahay adduunka korkiisa dhaqaala ku siiyey Ilaahay leeyahay. Addunyaa madiicatu laakhirati liman ittakhadaha, nabiga addunyaa madiicatu laakhirati liman ittakhadaha. Adduunyadu waa gaadiidkii aakhire loo fuulayay ninkii ka dhigto. Adduunyadii baa janno ku tegi ama iyadii baa naar ku tegi. Hanti baa Alla ku siiyey calaa wajhi Ilaahay raalkaya baad ku bixisay, masaakiintii baad wax ka siisay, qaraabadii baad wax ka siisay, masaajidii baad wax ku dartay, sidii Ilaahay rabay subxaana wa tacaala baad samaysay. Maxay ku noqonaysaa? Gaadiidkii aakhirada fuulaysa, gaadiidka aakhirada ku jannada ku tegaysa ku sino sadaqadii iyo wixii oo maarata wanaaggii iyo thawaabkii iyo ajrigii yaa ku hogaami. Kolka jawaab addunya madiicatu laakhirati liman ittakhada. Adduunyada waa gaadiidkii aakhira loogu kacaya, laakiin liman ittakhada waa ninka ka dhigta.
Ninkaan ka wadhan karin meesha kula kici ka waran waa gaadiid bay noqon, naar bay ku noqon. Ya maxaa yaradeeduna waa waxaa weeyaan waa xisaab, badnideeduna waa cadaab. Marka waxaa weeyaan adduunyada fara badan hadda adigu wax ruux u tar lahaa, Qaaruun wax u tar lahaa. Waaga Qaaruun ceebtiisa kitaabka Ilahay, Qur-aanka Ilahay lagu soo dejiyey, wixii masaakiinta ay reer Bani Israa'iil waxba haysanin meesha wax Qur'aan oo ka hadlay wax dowladood midna ma jiro. Waxna waxa weeye waa baashaan la ku fidniyey, baashan baa la ku fidniyey subxaana wa tacaala. Sideedanaba baasha adduunyada la yidhaaho hadday kugu badato waa imtixaan, waa imtixaan. Hadday badni wax khayr ku leedahay, Nabiyullaahi Maxamed baa odhanaya adduunyo badan hala siiyo, saxaabatu Rasuulillaahi baa odhanaya adduunyo badan hala siiyo. Abubakar waqtiguu jaahili ahaa, waa dhaqaalo badan buu lahaa, kufaar Quraysh buu ka mid ahaa, way maaragtay raggii waaweynay sanaadiidda Quraysh buu ka mid ahaa, dhaqaalo badan buu lahaa. Dhaqaalihiisi wuxuu ku baaxiyey, ku baabiyey diinta Ilaahay, wuuba baabiyey, nag buuba ka dhigay. Cuthmaan bin Cafaan waa kaad ogtihiin. Cuthmaan bin Cafaan jeyshul cusra 1500 oo ritiba maalin ku dhay ku keenay, wuxuu Ilahay darajiyaadka Ilaahay lagu galo. Ninkaas inuu madiicata aakhira u ahayd, minigaadi janno u ahayn, danka maaha, danka maaha. Wax uu haysto waa wax uu u haysto diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hayo. Ya lan yanaa muxuu aha, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna ma tunfiquun. Muxuu yidhi ninkii loo odhan jiray Abi Talxa? Hantidayda waxaan jeclahay inuu beertaa Bareexa la yidhaha, masaajid ka soo horjeeda, masaajidka hortiisa, masaajidka Madiinee nabiga hortiisa meel weyn baa ku hori jirta oo intuu nabigu dhex galo maalinkii biyaha ka cabi jiro oo khudaarta ka cuni jiro oo la harsan jiro oo Bareexa la yidhaha. Hantidayda tanaan jeclahay buu Ilaahay siiyey. Rasuulka Ilaahay waa socdaa laga baray, Ilaahay baan u dhiibtay waqafee, ruuxdood u dhiibay. Lan yanaala maxaa lan aayadda hadda aan akhriyay, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. War wanaag iyo khayr gaari maysa jarad hantida jeceshin gacantaada ka baxdo Ilahay daraaddii u dhiibato. In Allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, muxuu ku gatay? Bianna lahum aljanna. Baayica wax iibinaya waayo, mushtariga waayo, baayica wax iibinaya waa adiga, adaa naftaada iib tegaya si neefka xoolaha siinada geynaysa. Ka iibsanaya waayo, dhaqaalahaya waa Alle. Ka idin kala dhaxaynaya waa kee? Waa Jibriil. Ka fulinaya waayo, waa Maxamed. Waxaas waa naftaada iibkeedii, intaas isugu imanaya. In Allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum hay bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi wakuda fayaqtuluuna wa yuqtaluuna. Waa shahaadada maxaa sheegaya? Waxaa shahiidahay baa loola, waa shahiid, kaasaa shahiidaada. Allah subxaana wa tacaala naftiisu Ilaahay ka iibsaday, hantidiisiibuu Ilaahay ku iibsaday, naftiisii muxuu ku iibsaday? Janno. Silcada kolkaad suuqa tagta badeecadii aad lacagtii bixisatay, silcadaad soo helaysa waa maxay? Aad soo kaxaysanaysa neef xoolaad ka soo kaxaysa mise guri baad gadat, janno soo gata, wuu wataaba jannadii buu wataa, uu soo gatay, lianna lahum aljanna. Kolkaasa maxaa la yuqaatilu, way dagaalamayaan, fayaqtuluun, iyagaa wax layn, waa ahlu janna, ow yuqtaluun, ama iyagaa la layn, waa ahlu janna. Shahiidu kaale ee kelimada shahiidka iyo mujaahidka ayaan lagaga ciyaarin, Ilaahayna kitaabkiisa ayaan lagu ciyaarin. Kelimada hana looga daayo canjilka, waa canjil. Ya haddaan ki afkaaga haddaan ku canjila maanta waa canaaqi, soo ma? Ilahay yaa la canjili subxaana wa tacaala. Kelimada mujaahid ama shahiida yaa la canjili. Martaba fadhiba sare ku fadhidaa, waa martada Ilahay kala iibsanayaan, isagii addoonkiisu kala iibsanayaan, oo uu yahay Jibriil dhexdhexaadka u yahay, Maxamedda fuliyaa u yahay, badeecada la soo tegaysana og tahay jannada ay tahay. Hada leeyahay bianna lahum aljannata. Marka waxaan uga jeednaa waxaway Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hantida faraha badan wax faa'iida kuma jirto. Waxay ku faa'iida leedahay mar kasta waxaa lagu odhanaya biamwaalihim wa anfusihim. Kuwa jihaadka tegaya ee wanaagga samaynaya maalkooda iyo naftooda, maalka laga horreysay hadda nafta ugu macnaa maalka dad maal haysato, dad badan baad hawlgelin kartaa, dad dhaqaal haysato keligaa ma, laakiin naftaada keligaa baa hawlgelin. Marka maalkii baa ka qiim badnaaday. Mar kasta ayadda Qur-aanku maalkay hormarisaa. Cuthmaan bin Cafaan kolkuu 1500 oo awrkee iyo keligii kolkuu jihaadka tegaya, midkood nacf badnaa? Jeyshul cusra kanuu kaga nacf badan yahay. Marka maalka faraha badan kol haddaadan cibaado Ilaahay ku baabi'inaynin, adee faa'iida kuma laha. Koley saxan yaroo beriisoo haaf beriisoo baa gudeeq, laba calooda mid laba calood wax leedahay ku jiro qad mid kayda oo goodho sida gaadhigii subeer ba Gawaadhidii arki jiray labada laba taangi soo mara, meel laba taangi, mid baa shidaal loogu soo, mid waa kayd, midna waa maxay, midna waa tuwaada ku soconayay. Gabadha kula meel sii socotaa waa martii way dhamaatay, tagay kala ku faki. Ma laba kaydaynu kala leenahay, laba caladood. Saxanya kaa masaanka iyo banaanka jiifo iyo ka u taajirsan, mid walba saxanyaro beriisa baa wadadiya. Haddii bahala isu dheeli jiri lahaayeen iyo hadda labadooda isdhaami lahaayeen, laakiin midkii walba haddee mid walba in yaroo uur yaroo kuusan uu meesha ka soo taagan yahay, de maxaa iska milmilde kolka, maxaa iska milmil baasha, maxaad kadeedkeeda ku fal? Alla subxaana ka socota. Alla wuxuu leeyahay Qaaruun, ninka Qaaruun la yidhaha: wabtaqi dalab fiimaa aataaka Allahu, ilaahay wuxuu ku siiyey, addaara alaakhirata, aakhira ku dalab. Walaa tansa nasiibaka, addoon yow nasiibkaad adduunka ku leedahay iloobin, min addunya ha ka tegin. Shaksi walba in yar buu nasiibka adduunka ku leeyahay, waa intuu nool yahay. Bayna alqawsayn ku jirtaa, bayna alqawsayn, maalin baad dhalatay, maalina waa dhiman, inta udhaxaysaad ku jirtaa nasiibkaaga waa intaas. Soo ma wax kalaad leedahay? Bayna qawsayn, saa labada dhinac soo labada dhinac ayay ka xidhan tahay. Maalina waa dhalatay, maalina waa dhiman. War intaa yara nasiibka ma ka faa'iidaysan? Walaa tansa tatruka, ka tegin nasiibaka, qaybtaad ku leedahay, min addunya, adduunyada ka faa'iidayso. Ilaahay caabud subxaana wa tacaala saayna. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala: axsin kama axsana Allahu, Ilaahay suu kugu wanaag falay adna wanaag u sameey. Qaari waa lagu yidhi saas oo hanti baa la siiyey, waxaasaa la siiyey, wasee ku wanaag, laakiin innaga shaksi kastaba wanaag Ilaahay uu ku sameeyey, qurux buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, wax walba ku siiyey. Axsin kama axsana Allahu ilayk. War Ilaahay suu ku wanaag falay wanaag falo, cibaado la imo oo Ilaahay maarata Ilaahay waxa waa isaga ku wanaagka falay, ha ku abaal furine, u abaal oo maarata Ilaahay subxaana waxba u tiri maysa adugu aduu naftaada u tag oo wanaag samayso. Axsin kama axsana Allahu ilayka. Walaa tabqi lfasaada fi lardi, dhulka fiihi dhexdiisa macsiyada ka daaya. Haddaad muslix iyo mufsid Qur-aanka ku aragto, mufsiduna waa bilmacaasi, macsiyuu ku fasaadiyey, muslixuna biaacati, daacu ku islaaxiyey. War dhulka macsiyada xun ka daayo. Wabtaqi bima walaa tabqi lfasaada fi lard, in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Qaaruun oo ka daaya. Qaala wuxuu yihi, qaal wuxuu ku jawaabay: inamaa uutiitu calaa cilmin cindiya, inamaa uutiitu, waa lii siiyey hantida faraha badan, calaa cilmin, cilmi ogaansho oo cindii agtayda ahaat, cilmi aan waan leeyahay. Walam yaclamuni oga kolku aflagaadada xun leeyahay, ana Allah Ilaahay qad halaka inuu halaagay min qabli hortay min alquruuni qarniyaal, man inuu halaagay ka bedelo huwa isagu ashaddu minhu ka xoog badan quwatan, xagga quwada, wa aktaru jamcan, ka hanti ka ururintana ka badan. Walaa yusalu, la weydiin maayo, can dunuubihim dambiilayaalka, can dunuubihim dembigooda, almujrimuuna dambiilayaalka la weydiin maayo, laanno Ilaahay baa og. Ninkii wuxuu gabaashila lahaa war Ilaahay u cibaadada u noqo, fasaadka dadka ka daayo, Ilaahay u tabakee. Adeer, hantida waxaa laygu siiyey aqoon uu Alla ii leeyahay inaan mustaxiq ku ah, aqoon uun aan leeyahay oo qaabka loo ganacsaday si loo rogrogo aan aqaano, aqoon aan leeyahay dhaqaalaha sida loo soo saaro. Ilaahay baa shaqo kuma laha. Ya hakkaas calaa cilmi cindihi. Ya war waxaan Ilaahay baa i siiyey. Hadduu xataa Ilaahay qiro kolkuu ku dhawaaqo, kolkuu yidhi dadka oo kale oo dhan wuxuu u siin waayo aniga iigii ii yidhi mustaxiq ku ahay oo dadka ka qiimi badnahay, oon ka qiimi badnahay, oon ka dhaqaaliyahansanahay, oon ka aqoon badnahay, yuu Ilaahay ii ogyahay. Saa daradeed baa gaarka ii siiyey. Ma ahee anigaba wax dhaqaalo ku soo saarayo, dhaqaaliyahan baan ahay. Ma ahee qaabka ganacsigan aad u aqaanaa. Si kastaba haddee calaa cilmin cindiya weeyaan, Ilaahay baa xaggiisa oo shaqo kuma laha. Halkaas ku dhawaaqay. Kolkaasaa la yidhi intuu faanayo calaa cilmi cindii leeyahay soo futo xun leh, awalam yaclam miisan ogeyn ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruun, dad isaga ka xoog badan bidhaan ahaan oo ka hanti badan oo qarniyaala Ilaahay dudigiya damas ka dhigay miyuu Ilaahay ogeyn? Intu isagoo keligii faanayo leeyahay dadka waan ka fiicnaayo, Ilaahay aqoon gelaya oo mustaxiq inaan ku ahay, aqoonyahan baan ku kala ufteen taagaya. War kuwa ka xoog badan digada laga dhigay miyuuna ogeyn? Isaga in la halaagi kara miyuuna ogeyn? Muxuu la kibirsan yahay? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ilahi wuxuu qaala qul waxaa tidhaahdaa, qaala wuxuu inamaa utiitu, waa laysiiyey, calaa cilmin, cilmi oo cindii ani agtayda laygu siiyey. Ee fadli Ilaahay kumaba helinba, wax fadli Ilaahay iyo mani Ilaahay oo ku helay maba jirto. Kolkaasaa la walam yaclam miisan ogeyn kolkuu qaali waxa ku hadlayo Ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qabli isaga hortay min alquruuni qarniyaal fara badan, man inuu halaago huwa ashaddu ka daran minhu quwatan, isaga ka xoog badan, oo qoladii camaaliqadii dhaadheerayde lam yuqlaq milaha fi bilaadi caadiluula iyo caadidaani, ree Caadi iyo ree Thamuud iyo dhaadheera, waxaasoo dhan digiyo damas laga dhigay. Wa aktaru jamcan, xagga ururintana ka badan oo ka hanti badan. Isagu inta la tanuubil cusbati u wadaaye, kuwa ka sii hanti badan oo ka jamcin badanna inaanu digiyo damas ka dhigin miyna ogeyn. Walaa yus'al la weydiin maayo can dunuubihim ilmujrimuun, kuwa dambiilayaal dembigooda la weydiin maayo, sababta dee Ilahay buu ogyahay, naartan buu ku guri. Kolka meesha la yimaado muxuu ka weydiin? Isagaaba oge ha lagu guray, naarta loo guray. Faqaraja calaa qowmi, maalin maalmaha ka midu faqaraja soo baxay ninkii la odhan jiray Qaaruun calaa qowmi, qoladooda korkooda, fii ziinati, qurxiisii ula soo baxay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaha yuriiduuna rabay alxayaata dunyaa, adduunyada dhow rabay, yaa layta lanaa noo sugnaatee midla maakii uutiya la siiyey Qaaruuna, Qaaruun la siiyey. Innahu ninkanu laduu xadin, nasiibku u saaxiiba weeyaan, cadiimin, allaala aad buu nasiib weyn. Maxaa Alla subxaana wa tacaala leeyahay? Maalin maalmaha ka mida yuu dhoolatus sameeyey. Kolka Qaaruun dhoolatus buu sameeyo. Kolley inkastoo le bacdu ruwaad ay bacdu mufasiriin leeyihiin Muuse ula jeeday, Nabiyullaahi Muuse dhoolatus ula jeeday, laakiin dhoolatus buu sameeyo fii ziinatihi, shaqaalihiisii oo dhanna rukaabtaa uu soo baxayo wada xariir xidhan, fardihiisii oo dhan wada xariir iyo dahab iyo jawaahir ku soo wada lalaalmiyey. Wuxuu soo bixiyey waxad ka bax quruunan ma muxua jiilan bacda jiil, kolba fawj, fawjan bacda fawj, qayba kolkay soo baxda kolba qayb ka dambayso. Waxaasoo dhan waa wada jawaahir iyo loolo iyo marjaan iyo muxuu ahayo xariir iyo waxyaalaha qaaliga oo dhan lagu wada sharxay iyo bannaanka soo dhigay adhoolatus. Kolkaasay waxay yidhaheen dadkii xumaa masaakiinta ahaa ee iyagoo aakhira ujeeda aan ahayn adduunyo ujeeda, alla intii Ilaahay siiyey ninka, inta la siiyey ninka Qaaruuna, alla in lagiyaa na siiya, wallaahi ninkan waa nin nasiib weyn la saas ku calcal, alla ninkan waa nin nasiib weyn buu leeyahay, aad buu nasiib weyn yahay. Faqaraja wuu soo baxay calaa qowmi, qoladiisii buu soo baxay, fii ziinatihi, quruxiisii ula soo baxay. Qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen yuriiduuna rabay alxayaata dunyaa, iyaga garashadooda iyo diintooda iyo caqligooda inta nolosha yar adduunka oo ku ekay baa waxay yidhahdeen yaa layta lana, shalaytadanada ee noo sugnaateena ah, mithla maakii uutiya Qaaruuna, Qaaruun hantida faraha badan la siiyey, ilaa umaan intaa inaga naguna helo. Inahu ninka Qaaruun la yidhaha laduu xadin, nasiib uu saaxiibi way, cadiimin, waa nasiib weyn buu leeyahay, bimacnaa hantiyaa la siiyey jawaahir iyo waxaas. Waqaala aladiina uutuu lcilma, dadku waa laba, midna waa xaqdiida, midna waa xaq raace. Kuwii xaqdiidayaalka ee adduunyo doon ahaa se ku dhawaaqay ereygaa, kuwii xaq raacayaalka maxay yidhaaheen? Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahen uutuu lcilma, cilmiga iyo iimaanka la siiyey, waylakum hoogiine, thawaabullahi, Ilaahay thawaabkiisa iyo ajrigiisa iyo jannadiisa iyo khayru ka khayr badan, liman bay u khayr badan tahay aamana rumeeyey wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaaha, arrinkaana lama kulmo sabirkaa iyo xad maaragtay iimaankaa weyn, camalkaa saalixa, ila saabiruuna, kuwa ku sabra mooye, dhibaatada adduunka ku sabra mooye. Ninkii intay saa u dhowreen waxay yidhahdeen kuwii cilmiga la siiyey iimaanka lahaa yaa waxay kuwii kale ku yidhaha waylakum, alaala halaag baa idinku dhacdaye, ninkan intiisa yare adduunya intaad guriga u taagaysaa eed leedihiin duu xadin cadiimin aad leedihiin, alla ilaah waxaa ka qiimi badan ninkii Ilaahay rumeeyey camal wanaagsan sameeyey, yaa ka qiimi badan oo aakhara uga qiimi badanta, ajir iyo thawaab iyo janna ku horeysa. Taasna si kale laguma gaadhay, waa shay qaali ah, ilaa sabrin baa lagu gaadhaya, ilaa sabir unbaa lagu gaadhayaa yidhaah. Marka waa kala eeg waya, laba ruux waa laba jamacada kala fog, jamaacadka aakhira iyo jamaacada adduun weyaan. Wa qaala aladiina uutul cilmi, cilmiga la siiyey waxay yidhahdeen waylakum, kuwiinan adduunyo doonka oo idinku dhaciye, thawaabullah, alla thawaabkiisa iyo jannadiisa, ridihiisa, ajrigiisa, wanaaggiisa heeyaa khayrun, khayr badan yay u khayr badan tahay liman aamana, ruuxa la rumeeyo, camila saalix, camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaahaa, lama kulmaan arrinkaa wanaagsan ee thawaabka ajriga ila saabiruuna, kuwa sabro mooye, kuwa kale la kulmaya.
Fakasafnaa bihi wabidaarihi alarda. Maxaa dhacay baa la yidhi Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ninkan Qaaruunka ah hanti badan baa la siiyey, hantidiina wuu ku kibriyey. Waa kuu leeyahay Ilaahay ba xaggiisa kama imanina, anigoo maaragtay waxaa weeyaan calaa cilmi cindiya uu leeyahay. Ninkii kibirkii kolkuu xaggaa gaadhay iyo maalmaha wuxuu sii sameeyey fii qisa oo tafaasiirta qaar qorayaan, laakiin xadiid iyo aayad midna maaha. Waxaa la sheegayaa ninkii wuxuu sameeyey naag sharmoota iyo hanti badan siiyey. Markaasuu yiri Muuse kolkuu meelaha maxfalada isugu yimaado dadka wacdiyayo, uu leeyahay haddii la zinaysto waa la radminayaa dadka, oo ninka muxsinka ah waa la radminayaa, ilan diimuhu isku mid bay ahayd, dhagax baa lagu dilayaa. Kitaabka Towraada akhristaa ku qoraa, waxaad ku tidhaa war anaad iga zinaysatay, aniga yaad iga zinaysatay ku dheh. Qaaruun baana hanti badan soo siiyey. Markaasuu maalin maalmaha kamid a soo imaan nabigu wacdiyaya dadkii Muuse waa wacdiyayaa, kelimadii soo maray. Kolkaasuu ninkii zinaystay waa la rajminayaa, kii kayru muxsinana waa la jeedanayaa. Oo axkaamtii dheereed buu dabada ka gala. Arbayntay soo taagtay, farta taagtaagtay, yaa Muusa, arrinkaad leedaha waa maxay? Waa la rajmin soo ma aada laftaada iga zinaystay laftaada. Kolkaasuu yidhi maaniga haa. Nabigu wuu qaracmay kolka, masale cajiib ah, ma aniga haa, baliyan isu guuri kolka. Bismi illah. Wakharaja calaa qowmi fii ziinati. Fakasafnaa bihi wabidaarihi alarda baynu joognay soo ma? Marka qisaynu ku dhex jirray sida maaragta aayadda macnaheedu u yar macaanaado qisadaas oo xadiidna ma aayadna ma, laakiin qiso tafaasiirku qorayaan. Nabiyullaahi Muusa ninkii Qaaruun la odhan jiray naagtii sharmuutada lacag siiyey. Nabiyullaahi Muuse oo dadka wacdiyayay tidhaahda ay fara xumeeyey, ma aniga buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dib buu noqday, wuu weysaystay, laba ragcadood tukaday, wuu soo noqday. Wuxuu Ilaahayba nafta ku geliyey, samada abuuray, dhulka abuuray, yaan kugu dhaariyey, maanaa ku faraxumeeyey? Maya. War haddaad Ilaahay dhaarisay, war haddaad Khaaliqa igu dhaarisay iyo samadiiyo dhulka aad igu dhaarisay, Allah abuuray, maya, ninkaasaa lacag siiyey bay tiri. Dhibka oo dhan ninka ka dambeeye waa isaga, isagoo baa waxaan dhe yidhi lacagtiisuu siiyey, gabadha sida bay sheegtay. Marka markaasuu Ilaahay baryay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baryey addoonka dhibkiisa Ilaahay inuu ka qabto. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo Ilaahay yatakalamu Raxmaan baa maa baynahum turjumaan wax ma jirin. Ilaahay uu baryay oo Ilaahay addoonka waxaan kaa baryay inaan wixii aan kaga qaban lahaa ii idanto. Kolkaas Ilaahay dhulkaa lagu idnaya, dhulka amarsiin, dhulkaa qaaday. Kolka dhulkii baa liqay. Kolkuu dhulku liqay, riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan kol in yar buu qabtay, kolka in buu qabanayo, kolka kolkaas Nabi Muuse lahaa bal warantahayo, uu sii socday, uu sii socday, goor dambe kolkuu tegeyba qola reer Bani Israa'iil soo orotay. Waxaa la yidhi maadaama in adeerkaa yahay ninkan waxaad u abaarto dhulka u liqay inaad xoolaha ka dhaxasho. Soma xaggay ka rogen waxay yidhahdeen maadaama ooda waxaad u habaartay ninku maadaama in adeerkaa yahay, hanti hantiila qal hantiilana yahay, inaad xoolaha dhaxasho. Ilaa iyagana raacin. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi, isagii guryihiisii waa la israacay, hantidiisiiyo isagiiba saacaddan. Markii nabigu lahaa muxuu ahaa iyagii ninkii khuyalka ah labadaba way sii galgalanayaan, yatajalbal sida dhagaxa laga soo rido maarata buuraha korkooda laga soo rido, soo qalab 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 sii yidhaaho, uu sii qalab qalabeen ilaa qiyaamo saaca laga gaaro. Cadaab u dhimama jira isagiiyo hantidiisi. Nabigu wuxuu ku daray hal nin baa lamid aho, ninbuu maalin arkay aad iyo aad u xaragoonaya, marada dhulka jiidaya, marada dhulka jiidaya. Kolkaasuu waxaa yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war marada dhulka kor ugu qaadiyo. Adiguu ka diiday ninkii, nin xaragoonayo ahaa, marada dhulkana jiidayo, ciqaabun bay leedahay, ciqaabun bay leedahay, iska jira saraawiishii iyo shilibyadii iyo macawisihii iyo macawisaha usii daray. Niman dhalinyaro casarkii nin niska hore intay sarwaalo qurqurux badan xidhaan Kolkay soo shaqaystaan casarkii bisu macawisu soo xidhay, dhulka jiidi baad arkaysaa, iyo maalmaha fasaxi iyo macawiso dheer baa la qaado, dhulka jiitamaysaa, xataa cidhibtiisa lama sida winka xijaabka qabay oo kale dhulka soo jiitamaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu habaarayo ninkii kaasula yatajawal, kaasula kii uu sii gedgadoomaya isaguna kii macawiista dheeree kiibka daraadiisa u lahaa taniyo qiyaamo isaguna uu sii dhaadhacay. Libaasulmuslimi calaa nisfi saaq, famaa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Xadiidka u fiirsan, waa saxiix. Ninka muslimkaa, gabadha maaha, ninka muslimkaa dhar xidhashadiisa waa dhudhunka bartankiisa, labada aanqow ee yaryar wixii ka hooseeya waa naar. Mara xunood naar ku gasho, maxaa kuu wada? Abubakar baa ooyey, wuxuu nin dhuuban oo aan hilib lahayn oon maraqabasho lahayn oo mar kasta maradu ka dhacdo. Nin kolkuu hilib leeyahay, miska leeyahay, baryo leeyahay, maradu wuu u joogsan, laakiin ruux dhuuban go'yo wax jimayo muruqday ka ahayd. Kolkaasuu ooyey, wuxuu rasuulka Ilaahay, ninkan marada ku maartay dhowyaha keligiisa waa anig. Laa bul hadda tatacaad bul ad mar walba waad soo qabanaysaa, waa mara kaa furanaysa, waad soo qabanayso ee maraadkii kuu samaynaysa ma. Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhu xagga dambe duqeyda reemiga ku arki jirteen marada maciistiisa soo laaban xagga hore far dheer u yeedha. Maalin baa la arkay soo far dheer xagga hore ka siiyey. War waa ku sidee? Wallahi maalin baa naga ku arkay buu maalin maradiisa xagga ka midinta far dheer u leeyahay. Maxaa yeelay liannahu aqdamu saxaabati liiqtidaa'i nabiy sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu Cabdullahi bn Cumar kudayashada nabiga ninka kowga lambar wan ka qaaday, aqdamu saxaabati, xataa Abubakar iyo khulafaa raashidiin dayashada nabiga uu ka qaaday, wan ku qaaday. Aqdamu saxaabati liiqtidaa'i nabiy sala Allah nabiga ku dayashadiisa ninka soo xabuuriyey. Xataa xadiidka ugu adag Bukhaariga ku yaala ilaa isaga lagaga sheekeeyo, maalin maalmaad intuu sahay qaatay buu yidhi, Nabi Maxamed meeshuu weligii soo seexday oo dhan maan soo seexay, meeshuu marayna waa soo maray. Sahay saasa ma qaadan lahayd adugu? Halkaa intuu u kacay wuxuu dariiqa dheer ee hadda say loo bixiyey xagga Daa'if ka yimaada yaa isagoo ama barkana dad la socda iyo intuu leexday oo meel bannaan dhinac dhulka ku tuuray. Maxaa kugu dhacayaan? Wallahi raytu nabiya sala Allahu alay wasalam meesha geed ku yaalla arkay Nabi Maxamed oo dhinac dhulka dhigo yar seexday, ana sidii baan dhinaca dhulka dhigaya, waa ku dayanaya. Hadda hurdo kama aha, nabigu ku dayanaya, wuu yar dhigaya. Meel bannaan baa la arkayo dabarka daacinaya. War maxaa kugu dhacay? Kolkaas wallahi raytu nabiya sal nabiga arkay meesha geed ku yaalla ka hoostiisay. Samayn kartaa taas cibaadada ka dada laydin leeyahay, bal ka warram. Marka ujeedada kalena waa maxay? Nabigeena aan ku dayano wuxuu yidhi ayadoo maryaha qabata inaga ilaali, maryaha dhib badan baa lagu sheegay ka socota. Kolka Alla wuxuu yihi kolka ninkii saasa wixii ula gelido, qasabnaa waan la gedinay, waan la goynay, bihi isaga iyo wabidaari guryihiisii alarda dhulkaa la goynay. Famaa kaana uma sugnaan lahu isaga min fi'atin jamacaad yansuruuna u gargaarayo cadaabii ciqaabta ilahi uga gargaaray min duunillahi ilahi sugadiisa. Wamaa kaana min almuntasiriin, kuwa gargaarsaday ee ay naftiisa u gargaarana ka mid maaha. Alla wuxuu leeyahay isagii gurigiisa dhulka la goyey, sii yatajawad yatajaljalu, sii gedgedoomaya, qalow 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 si ila qiyaama. Alla wuxuu leeyahay subxaana isagii guryihiisii iyo hantidiisii way israaceen. Uma sugnaan wax jamaacada oo kolku cadaabka iyo ciqaabta uu cadaabka tago jamaacada u dacwoon oo iska hortaagaysa ma jiro, naftiisana uma gargaari karo. Wasabnaa bihi wabidaari larda baan la goynay. Famaa kaana lahu uma sugnaan min fi'atin jamaacad yansuruuna u gargaaraya min duuni illahi ilahi sugadiisa. Wamaa kaana min almuntasiriin. Waasbax wuu ahaaday aladiina kuwii tamanow tamaniyey makaanahu makaankiisa bilamsi shalay, yaquuluuna ku yidhaa weey kelimatu tacajub, weey layaab weeyaane, kaana Allaha liana Allaha Ilaahay yabsudu risqa ilaa risqi ilaahay wuu fidiyaa liman yashaa markuu doono wuu fidiyaa oo min cibaadi addoomihiisa, wayaqdiru liman yashaa ruux doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Lowlaa an manna Allahu ilaahay hadduuna nagu galadaysan lahay calaynaa korkanaga lakhasafa binaa anagana dhulkana laga goyn lahaa. Way kelimatu tacajub, waa la yaab la yaabkii, annahu liannahu ahaanshiisa waa laa yuflixu lkaafiruuna, Ilaahay wuu kuwa gaalada wuusan liibaanin. Kuwii shalay lahaa, shalay maxay tamaniyayeen? Waa kuwii lahaa shalay yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Waa kuwii kushal ku calaacalay. Kuwii kolkay arkeen dhulkii lala gooyey, kuwii shalay Allah Ilaahay wixiisa kale yaa nasiya lahaa, kolkay arkeen sigii dhulkiisagii lala gooyey, Iyo waxay yidhaaheen, Ilaahay hadduusan xoolaha nagu cidhiidhi lahayn oo sidaan doonayna uuna noo yeeli lahaa sida Qaaruun oo kale, sida maanta dhulka noola goyn lahaa. Ilaahay shalay xoolaha nagu celiya mana iyo iskale fadli iskale nagu celiyo. Ilaa Ilaahay ninku doonana wuu risqi wuu badiyaa, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Saacadda la ogaanayaan marfiirada ilaa Ilaahay ninku doonana risqiga wuu badiyaa, kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Gaalada ma liibaaniyo. Shalay Ilaahay baa na badbaadiyey kolkuna xoolona siiyey. Waa kuwii shalay lahaa maxay ahayd? Yaa layta lanaa mithla maa uutiya innahu laduu xadin mithla Qaaruun mithl innahu laduu xadin cadiim lahaa. Ilaahu wax Qaaruun oo kale yaana siiya, ninkanu nasiib badan buu yeeshay weyn. Kuwii aan kolka arkeen isagoo dhulkii leegaysiiyo hantidiisii iyo naxay ku dhaca, way saseen. Kolkaase waxay yiheen waa subxaan aladiina kuwa waxay ahayn tamanuu shalay tamaniyey bilamsi makaanahu meeshiisa bilamsi shalay tamaniyey in xoolihiisa oo kale helaan. Kuwii tamaniyey waxay yaquuluuna waxay leeyihin wey weydaas waa kalimatu tacajub, waa la yaabe. Kaana Allaha lianna Allaha Ilaahay ahaanshihiisa weeyaan ile yabsutu risqa uu risqigu u fidiyo liman yashaa. Ilaahay ninku doono ileen u fidiyaa risqiga siiya ama gaalada mismaade. Wayaqdiru ninku doono ilaa min cibaadi addoomiisa kamida, wayaqdiru ninku doono uu ku cidhiidhiyaa liman yashaa. Lawlaa amana Allah, Ilaahay hadduusan ugu mannadaysan lahayn inaanu faqri noqono oo hantidiisa kale nala siiyo naloo diiy oo haddii nala siin lahaa ee faqrigan Ilaahay uuna nagu manaysan lahayn, lakhasafa binaa maanta annagana dhulka nala goyna sidiisa oo kale aan xoolo badan nala siiyo. Way kelimatu tacajub annahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaala ma liibaanto. Tilka taas addaaru laakhiratu aakhira najcalaha waa u yeelay liladiina kuwa lagu talagalay laa yuriiduuna aan rabin culuwan is sarraysiin fil ardi dhulka isku sarreeyaan, walaa fasaadan fasaad bilmacaasi, waalcaaqibatu ciribta maxmuudada ee wanaagsan lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsooday sugnaatay. Aakhira waxaan ugu talagalnay kuwa aan kibir ku jirin adduunka, culuw iyo fasaadba midnaan ku jirin, cibaadada Ilaahay addoonnimadooda aqoonsan, addoonnimada ay aqoonsan yihiin, waxaa siinana sadaqaday ka bixinayaan, sidii loogu talagalay bay u mucaamaloonayaan, badanka badagan ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo hanti ahaan iyo maaliyad ahaan sidii loogu talagalay kuwa mucaamalo bas hadda aakhira ugu talagalay baa Ilahi subxaana wa tacaala. Cidhibta wanaagsanna kuwa mutaqiinta u sugnaata waa iyaga dee cidhib wanaagsan baana u sugnaa. Tilka taas addaaru laakhirata aakhira daarteeda najcalaha waan yeelay waan ugu talagalay liladiina laa yuriiduuna aan rabin culuwan isa sarraysiin fil ardi kibir aan dhulka ku sameeyan samaynaynin, walaa fasaadan bilmacaasi ay ku fasaadiyaan aan rabin, waalcaaqibatu ciribta wanaagsan ee maxmuudada uhu lilmuttaqiin wanaagsan bay u sugnaatay. Man jaa bilxasanati wanaag ninkii la yimaada ee sameeye falahu waxaa u sugnaada khayru minhaa wax ka khayr badan. Waman jaa bisayi'ati xumaan ninkii la yimaadana falaa yujzaa lagu abaalmarinaya aladiina camilu sayi'aati kuwa walaa xumaanta sameeyey ilaa maakii mooye kaanuu yacmaluun, xumaantii baa lagu abaalmarin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi ruux wanaag la yimaada de sidaasa khayr u ah, ama ruux wanaag la yimaada wax ka khayr badan baa la siino, 10 jeer baa loo lalaabay, 700 baa loo laabay, ilaa maasha Allah baa loo lalaabay aye oo jannaa la siino. Kuwa ninkii xumaan la yimaadana wax kale lagu abaalmarin maayo ilaa wuxuu sameeyey mooye. Oo kolka abaalmarintu waa maxay? Jazihiis waa hal jazo, isaga waxba la laalaamayo. Wanaaggii maxaa lagu yidhi? Waa lagu laalaabay 10 ilaa 7 ilaa 700 ilaa maasha Allah waad sii socon soo ma. Haddana xumaantii laakiin maxaa la bifadlillaah xumaantii ruux hal xumaan lagu sida halka xumaan lagu abaalmaro haddaan laga cafiyo ilahi naxariistiisa dhan subxaana wa tacaala. Man jaa bilxasanati la yimaado falahu khayru minhaa, waman jaa saas wax ka khayr badan weeyaan. Waman jaa bisayi'ati xumaan kii la yimaado falaa yujza aladiina kuwii lagu abaalmarinayo camilu sayi'aati xumaanta camal sameeyey ilaa maa kaanuu.